Ka soo qaybgalayaasha maanta xafladdan ee badhasaabada leh ee aan soo taxay ee isaga kala yimi gobollada kala fogfog oo gacanta ku hayay howlo xasaasiya oo lagu jiro xilli abaareed iyo duruufo kaloo la mid ah ee aanu marti qaadnay ee howlahoodii ka yimi ee kulankan maanta awgii halkan u fadhiya, aad iyo aad iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa. Waxay ka turjumaysaa muhiimadda uu kulankani leeyahay iyo sidaad u soo qiimayseen iyo siduu inoogu yahay halbowle. Waxaa jiray, sidii uu sheegay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, shir hore oo halkan aynu ku qabannay oo intaasoo gobolba ay ka soo qayb galeen oo ku saabsanaa arrintii xaalufinta deegaanka, sidii looga hortegi lahaa, dhuxusho ha noqoto, dadka macdanta guranaya ee koontarabaanka ha noqoto, dadka balliyada sharci darrada ku qoranaya ha noqoto. Shirkaas oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda deegaanku oo ay hormood ka ahayd Shukri Xaaji Bandare oo wasiirka ah. Shirkaas oo aan odhan karo waa midho dhalay oo waa lagu guulaystay. Wasaaradda cadaaladdu waxay samaysaa kormeer had iyo jeer gobollada ku saabsan. Badhasaabada waa la kulantaa, xeeraalintiiyo garsoorka ayaa la kulantaa, jeelasha ayay gashaa, civil society-ga iyo lawyers qareenaday la kulantaa. Intaa ka bacdi waxaa had iyo jeer ka soo baxa qodobo u baahan in kulankan oo kale la isugu yimaado. Hore ayaa shirka loo qaban jiray, kii ka horreeyey waxaa lagu qabtay caasimadda. Waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaynu shirkan ka xigana uu shirkani inoo noqdo sanawi, sidan oo kale bishan oo kale dhammaadkeeda haddii Ilaahay ka dhigo sanad walba lagu qaban doono gobol lagu qaban doono haddii Ilaahay ka dhigo. Marka laga hadlayo cadaaladda, dadku waxay u yaqaaneen oo inta badan u yaqaaneen labada qof ee maxakamadda iskula jira ee kiiskooda gacanta ay ku hayo xeeraalintii maxkamaddu ee halkan loogu garsoorayo ayaa dad badani, dadka badidiisu sidaas bay u yaqaaneen. Taasna cadaaladdu waa ka ballaaran tahay sida horeba loo sheegay. Cadaaladdu waxay ka soo bilaabantaa qoyska ayay ka soo bilaabantaa, waxay ku jirtaa iskuulka fasalka, waxay ku jirtaa dhakhtarkii caafimaadka, waxay ku jirtaa meel kasta oo adeeg ay labadii qofoo isu yimaada ayaa cadaaladdu ka dhex abuurmaysaa. Ixtiraamka ka dhaxeeya, xuquuqda ka dhaxeeya, martisoorka ka dhaxeeya, soo dhoweynta ka dhaxeeya, maxay isku dhaamaanoo maxay isgaarsiin karaan? Xuquuqdu waxay ka bilaabataa adiga, waxayna ku dhammaataa ka kale ee saaxiibkaaga. Sidaa daraaddeed inaynu sidan oo kale looga hadlo, si guud cadaaladdii looga hadlo, laakiin macnaheedu maaha inaynu ka hadlayno kiisaska ku jira xeeraalinta iyo garsoorka ku dhex jiree. Waxaynu ka hadlaynaa dhammaan adeegyada guud ee cadaaladda ku xeeran noocay u tahay doono. Waxaynu ognahay sanadba sanadka ka dambeeya inay soo badanayso, dunuubuhu isbedelayaan. Mar baynaan burcadbadeed oqoon, mar baynaan argagixiso oqoon, arrimo badan baa jiro oo soo kordhay. Kufsigaa maanta dhacayaa ee gobolladii ee dadkii wareeriyey, mashaakilaadkee iminka laga sheekeeyey ee amni xumada keenaya, mar buu yaraaba oo caariye ahaan jirtay inan reer dhalay oo waxa weeye hadday mar dhacdana qabiilooyin dhan baa maaragtaayay isugu ayaa isugu dam oran jiray. Maantana waxaa dhici karta oo dhacda inan la kufsaday oo gudin lagu dilay. Waxaa dhacda inan la kufsaday oo lagu soo eedeeyey 20, 10 inan ama 15 inan oo aan dhaqankeenna hore loo arki jirin. Waa wax dhaca runtii, waa kiisaskeenna ku cusub weeye.
Waxayna ku cusub dadkii qaarkii oo dhulkii aynu xoolaha ku dhaqan jirnay, dhulkeennu dee beer iyo magaalo iyo xooluu ahaa, dadkeennii oo dhulkii waxa weeye ku faafay oo weliba siiba gobollada bariga iminka culays ku haya, sidii halkan ay barasaabadu ay ka sheegayeen, oo waxyaala amniga xumaynaya wey laftigooda dee cadaaladii bay soo gelaysaa. Sidaas daraaddeed inaynu sidan oo kale isugu nimaadno oo ka tashanno oo dadka bahda garsoorka ee hawsha gacanta ku haya ee iminka halkan taliyaasha qaybad ka sheegayeen inaynu xoog siino oo talo siino oo isbarbar taagno oo ay noo noqoto. Waxaan odhan karaa waxa weeye waa kulan wada tashi weeye. Gobolladu waa kala duruuf, waa kala nooc, kiiskaga dhaca waa kala nooc. Inay sidan oo kale la isugu yimaado oo la isdhaafsado talooyin iyo aqoon iyo xog la isdhaafsado. Waa arkayseen guddoomiyaha iminka gobolka Sool, hawshii maanta runtii Somaliland ugu cuslayd ayaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ayaa lagu dhameeyey. Amniga Yagoori waa hawl qaran ahaan aynu ku hambalyeynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihii wasiirada, maamulka gobolka, ciidanka qaranka, madax dhaqameedkii hawshaa gacanta ku hayay iyo dabcan reerihii hawshu dhex martay ee go'aamiyey inay taladii loo soo jeediyey qaataan oo amnigii qaataan oo heshiis meeshii ka dhaso. Maxaa yeelay qarankeennu waa sida jidhka oo kale. Haddii ciddadu jidhkaagu ku xanuunayso, waxa weeye jidhkaagu ma da'mayo. Haddii degmo ka mida dalka Somaliland ama gobol ka mida haddii ay arrini ka dhacdo amni, waxa weeye dalkeenna oo dhan waxa weeye waa u damqanaynaa. Taana sidii horeba loo sheegay waxa weeye aad iyo aad baan ugu hambaryeynaynaa. Waxaan qaybta hore hadalka ka bixi doonaa, waxaan aad ugu soo dhaweynayaa ka soo qaybgalayaasha isa soo kalliifay, danaynaya maanta inay tirada cadaaladda iyo iswaraysiga cadaaladda inay ka qayb qaataan. Waxaan rajayn doonaa halkan 2 maalmood baynu joogi doonaa, group weel baa dhici doona oo discussion baa dhici doona, inay halkan talo badan oo cadaaladda ay ka soo bixi doonto ayaan rajaynaya haddii Alla ka dhigo. Waxaan in yar dib ugu noqon doonaa doorka wasaaraddu ay ku leedahay cadaaladda iyo howlihii sanadihii dambe soo maray, tallaabooyinkay qaaday iyo qaybo ka mida waxa usii qorshaysan, inkastaan qayba sheegay. Shirkan aan maanta Burco isugu nimi waa shir muhiima, waxaana caddaynaya muhiimadda ay ka soo qayb galay, muhiimadda xubnaha mas-uuliyiinta ka soo qayb galay oo qaarkood ay soo safreen in ka badan 700 kilomitir. Waad ku mahadsan tihiin inaad shirkan nagala soo qayb gashaan. Dhammaanteed waxaynu isku nahay qoys la isku yidhaahdo bahda cadaaladda, waana shaqada aynu cid kasta iskaga xigno oo aynu bahdawaagta ku nahay, qarankana aynu wakiilka uga nahay. Intaa kadib shirkan wuxuu daaran yahay xidhiidhinta bahda cadaaladda si la isula jaangooyo ballaarinta marin helidda cadaaladda, si meel kasta iyo goob kasta oo dalka ka mid ah loo gaadhsiiyo adeegga cadaaladeed ama adeegga sharci ee siiba muwaadiniinta aan heli karinin, muwaadin kasta si uu muwaadin kastaba u helo garsoor iyo cadaalad uu ku qanco. Sidaa darteed wasaaradda cadaaladdu, iyadoo ah wasaaradda dastuurka lagu xusay qodobka 10aad ee dastuurka, waxay mas-uulka qaranka uga tahay sida ku cad xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer lambar 71/2015, dejinta siyaasadda qaran ee lagu horumarinayo laguna tayeynayo adeegyada cadaaladeed ee kala shaqaynta bahda cadaaladda iyo meelmarinta siyaasadahaas la xidhiidha iyo shaqadooda, xidhiidhinta horumarinta hay-adaha bixiya adeegyada cadaaladeed iyo ku ilaalinta gudashada xilkooda iyo warbixinaha la xidhiidha, qiimaynta waxqabadka iyo ka warhaynta dhibaatooyinka haysta ama la soo dirsa hay-adaha bahda garsoorka iyo cadaaladda, ka tala bixinta sidii wax looga qaban karo iyo uga warbixinta madaxweynaha iyo golayaasha siyaasadeed ee qaranka.
Kor u qaadista fursad u helista cadaaladda iyo xaqiijinta sinaaneed. Qiimaynta iyo isuduwidda, kormeeridda iyo tayeynta adeegyada kaalmada sharci iyo hubinta helitaankooda dadka u baahan ee aan qarashyada adeegyada sharci iska bixin karin. Fulinta iyo go'aamada maamul ee guddiga cadaaladda, ku baraarujinta hay'adaha bahda cadaaladda xaaladaha qallaafsan iyo xuquuqda xorriyaadka dastuuriga ah, bixinta ruqsadaha minhadlayaasha sharci, xaqiijinta iyo ixtiraamista, ilaalinta, dhowrista iyo xuquuqaha aasaasiga ah iyo xorriyaadka dastuuriga ah, ka warraynta xaaladaha guud ee cadaaladda dalka iyo soo diyaarinta barnaamijyada iyo qorshayaasha lagu horumarinayo hay'adaha bixiya adeegyada cadaaladeed iyadoo lala tashanayo madaxda hay'adahaasi. Dejinta nidaamka xabsiyeynta oo la jaanqaadayo dastuurka, qawaaniinta caalamiga ah iyo heerarka tayo ee guud ahaan la aqoonsan yahay. Ku wacyigelinta dadweynaha xuquuqahooda iyo waajibaadyadooda, horumarinta shuruucda dalka sida dastuurka iyo xeerarka uu adeegsanayo garsoorku iyadoo lala tashanayo daneeyayaasha. Qabashada codshayaasha shisheeye ee la doonayo soo celinta dembiile, kuwa la doonayo aqoonsiga, kuwa doonaya aqoonsiga, qabashada codsiyada shisheeye ee lagu doonayo soo celinta dembiile iyo kuwa lagu doonayo aqoonsiga xukuumada ciqaabeed ee shisheeye iyo u dirista codsiyo noocaas oo kale ah hay'adaha dhiggeeda ah iyo dowladaha shisheeye, kadib markay hay'adaha ku shaqada leh hesho qoraallo dhammaystiran oo arrimaha la xidhiidha. Qabashada iyo ka go'aan gaadhista codsiyada shisheeye ee lagu doonayo soo wareejinta maxbuus xukuman oo ku xidhan Somaliland una dhashay ama xidhiidh dhow la leh dalalka shisheeye, amaba u dirista codsiyo kuwaas la mida oo dowlad shisheeye oo ay codsanayso in lagu soo wareejiyo maxbuus xukuman oo ku xidhan dalka shisheeye una dhashay ama xidhiidh dhow la leh Somaliland. Qabashada wixii kale ee xeerar awood ah. Sidaas darteed, shirkan waxa uu ka mid yahay waajibaadka ay u xil saaran tahay wasaaradda cadaaladdu oo lagu horumarinayo hannaanka cadaaladda oon ku koobnayn maxkamadaha, balse ay galaan hannaanka xalinta khilaafaadka dadban oo bulsho kasta la barayo inay khilaafka sahlan ee shakhsi ama bulsho ay dhexdooda ka dhammayn karaan iyadoo loo marayo guddiyo la carbiyey sida loo xalinayo khilaafaadka, hannaankaasoo culays badan maxkamadaha ay ka qaadi karaan. Haddaba wasaaradda cadaaladdu waajibaadka ay gudatay waxaa ka mid ah horumarinta bahda cadaaladda ee laga soo bilaabo sannadihii 2018-kii. Wasaaradda cadaaladdu waxay barnaamijyo dib u habeyn garsoor ay qayb ka ahaayeen garsoorku tababaro u samaysay muddo 2 sano ah oo garsoorayaal iyo xeerayaal la tababarayey oo sannad kasta markay u yartahay 30 sharciyaqaan lagu soo carbiyey. Waa sannadihii hore laga soo bilaabo sanadka aan sheegay. Dufcadihii kala duwanaa ee barnaamijyaashaas ka aflaxay waxay hadda hormood ka yihiin maxkamadaha dalka, bar ka midina xeeraalayaal ayay yihiin oo gudanaya waajibaadka u qoran. Hadda wasaaradda cadaaladdu waxay xabsiyada ay ka hirgelisay barnaamijyo waxbarasho oo markhaati ay u tahay 132-kii maxbuus ee xabsiga Hargeysa ka qalin jebiyey bishii Disembar 2020-kii, kuwaasoo qaar ka mida ay qaateen shahaadada sare ee post graduate oo diyaariyeenna culuumta waxbarashada, halka 21 maxbuusna ay ka qalin jebiyeen farsamada gacanta ee kala duwan oo la baray, badankoodiina ay hadda ku shaqaystaan kadib markii ay dhammaysteen xukunkii xabsiga markay dhammaysteen. Adeegyada kaalmada sharci waa adeegyada ugu qiimo badan ee wasaaradda cadaaladdu ay fuliso shaqadeedana maalinlaha ah. Daryeelka maxaabiista hadday tahay daawooyin, waxbaris, ilaalinta xuquuqdooda, waxaa wasaaraddu sidii horeba loo sheegay ay sanadkan qayb ka ahayd inay ka baxdo oo qaadhaan ururo ay ku baxaan 25 maxbuus oo dhammaystay xukunka ciqaabta, kabacdina ay ku harsaneen xuquuqda madaniga.
Waxaa xusud mudan in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tirada laba goor uu cafiyey 800, in ka badan 800 oo maxbuus sanadkii tegey, taasoo wax weyn ka tartay xuquuqdii maxaabiista. Adeega xallinta khilaafaadka dadban ee dhaqanka ku dhisan waxay wasaaraddu ka hirgelisay Hargeysa, Burco, Laascaanood iyo Cerigaabo, barnaamijkaasoo hur ahaantii qayb weyn ka qaadan doona marag helidda cadaaladda, culaysyada qaarna ka qaadi doona garsoorka. Horumarinta shuruucda. Wasaaradda cadaaladdu waajib qaranka u xil saaran tahay waxaa ka mid ah horumarinta iyo harumarinta shuruucda cadaaladda la xidhiidha. Waxa ay samaysay oo diyaarisay shuruuc qayb libaax ka qaadanaysa sugidda xuquuqaha dastuuriga iyo horumarinta marin helidda cadaaladda. Waxaa ka mid ah xeerka xakamaynta tahriibka iyo la dagaalanka ganacsiga dadka oo dhowaan ay baarlamaanku ansixiyeen, diyaarinta qabyo qoraalka xeerka kaalmo sharci oo golaha wasiirada imika hor yaalla, qabyo qoraalka xeerka ciidanka asluubka oo hadda saxaartirkiisii u dambeeyey ay wasaaraddu dhammaystirtay, siyaasadda qaran ee kaalmada sharci, xeerka xabsiyada, xeerka kala wareejinta maxaabiista, xeerka nidaamka garsoorka, xeer lambar 36 2000, xeerka qareennada, siyaasadda qaran ee cadaaladda iyo carruurta, horumarinta xabsiyada. Dhismaha xabsiyada hirgalay sanadkii 2021 iyo kuwa imika gacanta lagu hayaba waxaa ka mid ah xabsiga Baki oo dhammaystirmay, xarunta dhaqan celinta carruurta sharciga khilaafta ee Manjacaseeye oo iminka dhowaan la furi doono dhammaystay, xabsiga dhexe ee xabsiga Hargeysa ee Halleeya oo hadda isaguna gebagebo ku dhow, iyo xabsiga Boorama oo isaguna dhismihiisii meel dhexe uu taagan yahay. Ugu dambayn, howlahaas iyo xeerarkaas waxyaabo badan oo muhiima oo cadaaladda wax badan ka taraya waa ay noo horgaleen. Waxaa kaloo inoo qorshaysan dhammaystirka qabyo qoraalka siyaasadda cadaaladda ee heer qaran, dhammaystirka siyaasadda ee waxbarashada ee maxaabiista, siyaasadda iyo xeer xabsi ka leexinta, siyaasadda iyo xeer nidaamyaha xabsi ka sii deynta shuruudaysan, policy framework, siyaasadda ka hortagga dembiyada, siyaasadda iyo xeerka dhaqan celinta maxaabiista. Ka soo qaybgalayaal, waxaan arrintan dib ugu noqonayaa doorka wasaaradda inay qayb ka noqoto discussionka iyo muxuu ahaa iswaraysigeenna iyo commentka aynu isa siin doonno, si ay uga soo baxdo shirkeenna tale midaysan oo aynu cadaaladeennu halka ay maanta marayso, iyadoo cadaaladdu noocyada ballaaran ay tahay, inaynu ay noo ka soo baxdo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan aad iyo aad runtii u bogaadinayaa bahda garsoorka oo aan odhan karo aniga oo 30kii sano u dambeeyaba aasaaskoodii aan la socday oo ay ahay aynu soo marnay maalinaan dalkeennu maalintii maxkamaddii la bilaabay, xeeraalintii ugu horreysay markii la bilaabay, maalintii looyarada la bilaabay, maalintii jaamacadaha la bilaabay, maxkamadeedu maanta intay ka howlgalaan iyo siday ahaan jireen. Waxa weeye aad iyo aad baan bahda garsoorkana culayska weyn ee ay maanta qaranka u hayso iyo gudashada waajibaadka qaranna aad baan u bogaadinayaa. Goobjoog baan ka ahaa bishii Disembar markii halkan isugu yimaadeen maxkamadda sare oo dhan ee ay kiisaskii gobollada bariga ee muxuu ahaa ciqaabihii muxuu ahaa rafcaanka ahaa oo dhan markay halkan ku qaadayeen, goobjoog baanu ahaa maxkamadda sare iyo muxuu ahaa xeeraalintuba. Iyagana waxaan leenahay waa inayn lagu taageero hawsha culus ay hayo, waa inaynu bulshadeennana fahamsiino waxa weeye muhiimadda uu garsoorku leeyahay. Iyaga haddii laftigooda talo loo soo jeedinayana, dabcan waa bini aadan, waxa weeye waa in la siiyo oo waxa weeye af iyo qoraabba laga siiyo. Waxa ina ka mamnuuca oo dowlad ahaan ama dhaqan ahaan ina ka mamnuuca, inagoo talo isa siin karna, inagoo qoraal barasaabka u gudbin karna, inagoo xeeraalinta u gudbin karna, iyadoo wasiirka cadaaladda loo gudbin karo, in iyadoo aan ama dhaliishii ama wixii taladii in laga ogaado saxaafadda oo laga maqlo, iyadoo taas ayaa ka wanaagsan in horta waxa weeye waxtarka waxaa ka mid ah inaad mas'uulka ama ciidan ha ahaado ama booliis ama muxuu ama maxkamad ha joogo ama xeeraalin ha joogo ama macallin ha ahaado, waxa weeye In loo nasteexayo oo la yidhaahdo guddoomiye, arrintaa iyo arrintaasaa jirta, waxa laga qabto, arrintaasaa kaa qaldan. Laakiin hadduu barasaabkii ama wasiirkii ka arko saxaafadda oo loo dhibo, la yidhahdo halkaasaad ku qoran tahay, waxa weeye dee taladii barbaa dhiban. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan aad usoo shabirteen.